Raajicuun. Ilaahay waxaan ka baryayaa odaygeennii, madaxweynaheennii oo geeriyooday in Ilaahay dembigiisa dhaafo, qabriga Ilaahay u waasiciyo, marti la jeceliya Alla ka dhigo, Nebi Maxamed Alla ku xidhiidhiyo. Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo taariikhdiisa lama koobi karo. Maalmo adag oo badan oo kelmaduu leeyahay dadka Ilaahay kaga saaray xarajkii ay ku jireen baa jirtay. Laba kelmadood baan ka xusayaa. Maalinta uu yidhi SNM waa wada lixde, xarajkii maalintaa dadka haystay iyo halgankii lagu jiray iyo kelmaddiisaa Ilaahay dadka sidii ugaga fayday murugadii haystay, ninkii joogay unbaa garanaya. Maalintii doorashada lagaga helay 80-ka cod layidhi waa lagaaga helay, kelmaddii uu yidhi, ma garanaysaa, damacayga dalkayga ku burburi maayo, waa la garanayaa. Dhismihii waddanka markii uu xilka qabtay siduu u dhaqaajiyey, maanta aasaarta inoo dhisan ee Somaliland ku shaqaysa siday u dhan tahay, hadday wasaarad tahay iyo hadday xafiis tahay iyo hadday hayad madax bannaan tahay, tacabkii uu inooga tegey weeye. Waddada Ceerigaabo maanta nin kastoo maraya waa u duceeyaa. Ku soo koobi kari maaya halkan, laakiin intii qalbigeyga xadantaynaysay un baan ka xusayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa qaraabadii iyo ehelkii iyo qoyskii iyo qaranka Somalilandba in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, isagana Jannatulfirdowse geeyo. Asalaamu calaykum.